Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu mararka qaarkood aragnaa in carruurta qaarkood markay hurdada ka toosaan ay oohin bilaabaan, waxaana dhici karta inaad arrintaa u aragto arrin iska caadi ah, laakiin waxaa jira waxyaabo lagu sheegay inay sababi karaan oohinta ilmuhu uu sameeyo xilligaas. Waxyaabaha la sheegay inay arrintani ku iman kartana waxaa ka mid ah mashaakil ka jira dhinaca qoyska. Haddii khilaaf uu ka dhex jiro qoyska, gaar ahaan hooyada iyo aabbaha, waxay mushkiladaasi saameyn ku yeelanaysaa ilmaha, waxaanay ku reebaysaa ilmaha werwer iyo xaalad caafimaad darro aan wanaagsanayn. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha carruurta ku keena in markay hurdaan ama hurdada ay ka toosaan isla markiiba ay oohin bilaabaan. Dhinaca kalena, haddii ilmuhu uu seexdo habeenkii isagoo qaba dareen baqdina, sida in looga sheekeeyo waxyaabo cabsi leh ama inuu daawado muuqaallo naxdin leh oo aanay xamili karin maskaxda ilmuhu, ayaa iyaduna keeni karta oohinta noocana. Sidoo kalena, haddii ilmuhu markuu hurdo uu dareemo gaajo, waxaa iman karta oohinta noocana. Isla markaana haddii ilmuhu markuu hurdada ku jiro uu dareemo qabow iyo dhaxan badan, waxaa iyaduna iman karta oohinta noocana. Sidoo kalena, haddii uu jiro xanuun ilmaha ka haya dhagaha, sanka iyo caloosha, ayaa iyaduna noqon karta sabab kale oo keeni karta arrinta noocana. Waxaana xaaladda ilmaha si dhow u fahmi kara oo ula socon kara waalidka, gaar ahaan hooyada. Waana in ubadku marka ay yaryar yihiin lagu tarbiyadeeyo dhaqanka iyo aadaabta wanaagsan ee ayna faraysa diinteena Islaamku.